Shirkan jaraa-id waxa uu ku saabsan yahay jawaab celin ama caddayn ku saabsan halka ay ka taagan tahay Wasaaradda Waxbarashada iyo Tacliinta Sare ee dowladda federaalka ee dowladda Puntland, waxbarashada Puntland, xiriirka u dhexeeya Wasaaradda Waxbarashada, Hiddaha iyo Tacliinta Sare ee dowladda federaalka ah iyo Wasaaradda Waxbarashada iyo Tacliinta Sare ee Puntland. Halkan waxaan rabaa inaan ka sheego caddayn. Caddayntaas waxaa horudhaco ah: horumarinta waxbarashada dalka waxay lafdhabar u tahay dhismaha qaranka, waxayna tahay mid ka madax bannaan qabyaaladeyn iyo siyaasadayn. Wasaaradda Waxbarashada Puntland waxay imtixaan midaysan soo qaadaysay laga soo bilaabo 2003dii ilaa iyo hadda oo aynu ku jirno 2020ka oo noo qorshaysan inaanu qaadno, iyada oo la kaashanaysay dhammaan daneeyaasha waxbarashada. Ee muddadaa dheer waxay wasaaraddu ka heshay waayo aragnimo, aqoon iyo xirfad ay ku horumarisay tayada, hufnaanta, kalsoonida iyo sugnaanta imtixaanaadka Puntland. Puntland waxay awood u yeelatay inay imtixaanka dejiso, waxay awood u yeelatay inay iyadu saxdo, qaado, kormeerto. Wasaaradda Waxbarashadu waxay bixinaysay shahaadada dugsiyada dhexe iyo sare oo buuxiyey shuruudihii loo baahnaa. Markaas kadib waxaa wasaaraddu ay heshiis la gashay wasaaradda dowladda federaalka ah ee waxbarashada sanadkii 2015kii bishiisii 12aad si dalku uu u yeesho shahaado qaran oo midaysan, lagana bixiyo magaalo madaxda dowladda Puntland ee Garowe. Heshiisyadaas waa kuwo aanu halka ku hayno oo cad oo aan saxaafadda iyo bulshada Puntland iyo dhammaan Soomaali aan usoo bandhigayno. Marxaladahaas kala duwan ee soo martay waxbarashada Puntland waxay fududeeyeen in la helo deeqo waxbarasho oo lagu bixiyo habka kala sarreynta natiijada imtixaanaadka ay qaadaysay dowladda Puntland. Waxbarashada iyo Tacliinta Sare ee Puntland iyo Wasaaradda Waxbarashada, Hiddaha iyo Tacliinta Sare ee dowladda federaalka waxay heshiis ku yihiin geedi socodka iyo dib u dhiska hanaanka federaaliga ah ee waxbarashada dalka, iyada oo uu saldhig u yahay dastuurka ku-meelgaarka ah ee dowladda federaalka ah iyo kan Puntland. Waxaa ugu muhiimsanaa qodobada laga wada hadlay laguna heshiiyey imtixaanaadka. Wasaaradda Waxbarashada ee Puntland iyo Wasaaradda Waxbarashada dowladda federaalku waxay marar badan ku heshiiyeen u madax bannaanida dejinta, qaadista iyo sixidda imtixaanka Puntland, sida ku cad heshiisyo dhowr ah oo ay wada galeen labada wasaaradood, uuna ka mid yahay heshiiskii bishii toddobaad sanadkii 2015kii iyo heshiis kale oo ay wada galeen wasaaradda waxbarashada ee dowladda Puntland iyo wasaaradda waxbarashada ee dowladda federaalka ah, oo isna ku qodobays, isna taariikhdiisu ahayd ama ku muddaysnayd bishii toddobaad 2017kii. Qodobadaas waxaa ka mid ahaa in Wasaaradda Waxbarashada iyo Tacliinta Sare ee Puntland ay u madax bannaan tahay qaadista iyo maamulidda imtixaanka midaysan ee dowladda Puntland. Waxaa kale oo qodob ahayd in Wasaaradda Waxbarashada Federaalku ay talo, kormeer iyo taageero dhaqaale ay ku yeelato qaadista imtixaanka Puntland. Waxaa ka mid ahaa in Wasaaradda Waxbarashada Puntland ay natiijada imtixaanka u gudbiso Wasaaradda Waxbarashada, Hiddaha iyo Tacliinta Sare ee dowladda federaalka. Waxaa ka mid ahaa in laga wada tashado sidii loo horumarin lahaa imtixaanka guud ahaan Soomaaliya. Qodobada kale ee heshiiska laga gaadhay ee sanadaha faraha badan ee kala duwan lagu soo dhaqmiyey waxaa ka mid ahaa qodobka shahaadada. In la isku waafaqo bixinta shahaadada waa arrin muhiim ah si ardayda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan ay u helaan caddaynta aqoontooda, waana mid arday kasta oo Soomaaliyeed xaq uu leeyahay inuu helo shahaadadiisa gobol kasta iyo degmo kasta iyo tuulo kasta oo uu joogo oo ka mid ah dalka Soomaaliya.
Haddaba labada wasaaradood ee wasaaradda waxbarashada dowladda Puntland iyo ta federaalku waxay ku heshiiyeen, iyadoo la tix raacayo heshiisyadii ay kala saxeexdeen ee aan hore usoo sheegnay bishii 12aad 15-keedii, bishii 12aad 2015-kii iyo bishii toddobaad ee 2017-kii, waxay kaga heshiiyeen arrinka shahaadada qodobada soo socda. Kow, waxaa ka mid ahaa qodobada lagu heshiiyey in shahaadada dowladda federaalka Soomaaliya laga bixiyo xafiiska imtixaanaadka ee wasaaradda waxbarashada ee magaalo madaxda dowladda Puntland ee Garowe. Qodobka kale wuxuu ahaa in shahaadooyinka lagu wareejiyo xafiiska imtixaanaadka Puntland ay noqdaan shahaadooyin leh serial number ama tiro taxano ah, meel ka bilaabmaysa meelna ku dhammaanaysa. Qodobka kale ee ka mid ah waxyaabaha lagu heshiiyey waxaa ka mid ah in saxeexyada iyo shaambadaha shahaadadu u baahan tahay la geeyo xafiiska imtixaanaadka ee wasaaradda waxbarashada ee dowladda Puntland. Waxaa ka mid ahaa waxyaabihii dheeraadka ahaa ee lagu heshiiyey bishii toddobaad 2017-kii oo isla khuseeyey shahaadooyinka in loo baahan yahay shahaado midaysan, arday walba oo dhammaystay waxbarashada dugsiyada sare uu ka heli karo xarunta dhexe ee waxbarashada dowlad goboleedka uu joogo, oo markaa laga hadlayay dowladda Puntland magaalo madaxdiisa Garowe. Qodobada kale ee lagu heshiiyey waxaa ka mid ahaa in dowladda federaalku ay aqoonsato shahaadada dowladda Puntland. Waxaa kale oo ku jirta in la horumariyo shahaado midaysan, gaar ahaan nimada oo ah maado ka maqan South Central Soomaaliya. Waxaa kale oo ka maqan cilmiga bulshada, cilmiga beeraha iyo cilmiga ganacsiga iyo maadooyin kale oo badan si loo buuxiyo. Marka waxay ahayd heshiis in arrintaa iyada ahna Sanadihii lasoo dhaafay, wasaaradda waxbarashada ee dowladda federaalka iyo dowladda Puntland waxay ahayn deeqaha waxbarashada ee laga helo caalamka. Labada wasaaradood waxay ku heshiiyeen raadinta, helitaanka iyo qaybinta deeqaha waxbarashada ee magaca ummadda Soomaaliyeed lagu helo in lagu maamulo cadaalad iyo hufnaan. Heshiiskaas oo ku taariikhaysnaa bishii toddobaad 2017-kii waxa uu u qornaa ama qodobadiisa ka mid ahaa qodobada soo socda. Waxaa heshiis lagu ahaa in si wada jir ah laysaga kaashado raadinta fursadaha deeqaha waxbarasho. Waxaa kaloo ku jiray in deeqaha waxbarasho lagu saleeyo tirada ardayda gashay imtixaanaadka dugsiga sare ee sanadkaas lagu jiro. Waxaa ka mid ahayd in deeqaha waxbarasho ee Puntland ay gaarka u hesho ay wasaaradda waxbarashada ee federaalku ay taageerto, aqoonsatana. Waxaa ka mid ahaa in ardayda Puntland loo fududeeyo si ay u heli lahaayeen fursadaha waxbarasho ee Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed oo ku taalla Muqdisho, isla markaana la furo furuuc ka mid ah jaamacaddaas oo laga furo Puntland. Gunaanadkii iyo gabagabadii, sida ku cad dastuurka dowladda federaalka qodobkiisa 54aad, waxaa dowladda federaalka ay siinaysaa oo keliya awoodaha kooban oo ay ka mid yihiin arrimaha dibadda, difaaca qaranka, jinsiyadaha iyo socdaalka iyo siyaasadda lacagta. Afartaas oo qodob oo keliya ayay si gaar ah ugu tagrifali kartaa ama ay u maamuli kartaa dowladda federaalka ee Soomaaliya. Wixii ka soo hadhay intaas waa qodobo laga wada hadli karo. Qodobada arrimaha bulshada dhammaantood waxaa iska leh dowladaha ka tirsan dowladaha federaalka ah ee dowladda federaalka ee Soomaaliyeed. Sidoo kale dastuurka Puntland qodobkiisa afraad farqadii saddexaad waxay qeexaysaa in la dhammaystiro dastuurka federaalka ah oo Puntland wax ka ansixiyey, oo Puntland ay wax ka ansixisay.
Kadibna afti dadweyne lagu meel mariyo. Puntland waxay lahaanaysaa awoodda dowlad madax bannaan inta dastuurka ku-meelgaarka ah ee Soomaaliya uu dhammaystirmayo, afti dadweynena loo qaadi doono. Sidaa daraaddeed, dowladda Puntland waxay ku talinaysaa in si dhab ah loo ilaaliyo dhaqangelinta dastuurka iyo heshiisyadii horey loo wada galay si loo ilaaliyo midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Qodobada iyo heshiisyada aan soo sheegnay iyaga oo faahfaahsan dhammaantood waxaa laga heli karaa wasaaradaha waxbarashada ee dowladda Puntland iyo wasaaradda waxbarashada ee dowladda federaalka ah. Waxaanuna la wadaagi doonaa dhammaan warbaahinta dalka iyo ilaha kala duwan ee dadka iyo bulshadu ay wax ka akhristaan. Waxaan rajaynaynaa shacabka Puntland warwarkii galay iyo wareerkii ay u geysatay hadalkii ka soo yeedhay wasiirka dowladda federaalka ee waxbarashada oo runtii u muuqday mid mas-uuliyad darro ah, u muuqday oo ka dhigayay Puntland dal ka gaar ah Soomaaliya. Arrintaasi inay tahay arrin leh tixgelinteeda, isla markaasna dowladda federaalka ah madaxdeeda waxaan faraynaa inay arrintaas wax ka qabtaan. Halka kan waxaan ku haynaa heshiisyadii 2015-kii la galay bishii 12aad ee ku saabsanaa bixinta shahaadada dowladda Puntland oo ay saxeexday wasiiraddii waxbarashada ee xilligaas dowladda federaalka ay joogtay. Waxaa kale oo aanu halkan ku haynaa heshiiskii la galay oo la saxeexay bishii Luulyo 2017-kii oo ay saxeexeen wasiirkii waxbarashada ee dowladda federaalka xilligaas, oo ah xilliga dowladda hadda jirta ee Maxamed Cabdullaahi Farmaajo xilligiisii, wasiirkiisii hore ee waxbarashada Cabdiraxmaan Daahir Cismaan oo heshiisyada inta ugu badan saxeexay, iyo wasiirkii waxbarashada iyo tacliinta sare ee xilligaas joogay dowladda Puntland, Abshir Aw Yuusuf. Heshiisyadaasi waa heshiisyo dhammaystiran. Kuwan kuwa ka horreeyey oo la kala galay sanadihii 2014 iyo 2015, 2009 ee dowladihii ka horreeyey dowladda federaalka ee hadda jirta xilligii ay ku meel gaarka ahayd, dhammaantood waanu haynaa. Shacabka Puntland waxaan u sheegaynaa inay ku kalsoonaadaan wasaaradooda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Puntland. Waxaanu u caddaynay inay jireen heshiisyo fara badan oo dowladda Puntland waxbarashada iyo ta federaalku ay hore u galeen. Heshiisyadaas dhammaantood waxaa cad wasiirka waxbarashada, hidaha ee tacliinta federaalka in aanu ama ogeyn ama uu iska indhatirayo ama uu burburinayo oo uu ka soo qaadayo waxba kama jiraan. Waxaan leenahay heshiisyadii hore loo galay.